Fursadda ciidda Ramadaan anoo kaga faaidsanaya hadalkan, waxaan guud ahaan shacabka muslimiinta meel kastay joogaan u diraya hambaliyo. Ilaahay ciidan ciiddeeda wanaag iyo bashbash iyo nabad Ilaah ku gaarsiiyo.
Labada marwo, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, golaha baarlamanka, golaha guurtida, golaha wasiirada, dhammaan ummadda muslimka waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaan leeyahay ciidda ciiddeeda Allah inagu gaadhsiiyo, Allah inagu gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash. Waxaan leeyahay gaar ahaan gobolka Awdal ciid wanaagsan. Waxaan kaloon ciid wanaagsan leeyahay xaaskayga, walaalahay, ubadkayga, dhammaan wixii magacayga iyo muuqayga yaqaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Ilaahay bishaa Ramadaan ee soo soonnay ha inoogu dambi dhaafo. Ummadda Somaliland iyo ummadda muslimiintaba Ilaahay dembiga ha u dhaafaan leeyahay. Waxaan leeyahay roobkiina Ilaah waad nasisay, waa mahadda. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, Ramadaan ciid wanaagsan. Allah inaga soonkii iyo salaadii aan soo tukanayna Allah inoogu dambi dhaafo.
Aabahay iyo hooyaday iyo adeerkay iyo wixii aabahay iyo hooyaday iyo adeerkay iyo abtigay iyo macallimiinta ii dhiga Qur-aanka.
وأنتم بالخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed, muslimiinta reer Boorama, dhammaantood waxaa leeyahay kulla caam wa antum bilkhayr. Run ahaantii ciidani ciidan waxbay aniga duwan tahay. Waa ciidda koowaad ee si gaaraan u ciido, waa ciidda koowaad anoo reelaan ku ciido, waa ciidda koowaad ee curadkaygii oo maanta Ilaahay siiyo. Alxamdulilah. Dhammaan bulshada kalena waxaa leeyahay inta bugtaa alla caafiso, alla caafiyo, Ilaahay naga aqbalo salaad.
Anigoo magacayga la yidhaahdo Cali Shacayb Sheekh Ibraahim Nuur, kana mid ah aimada masaajidada ee Boorama, waxaan munaasabadda ciidda fidriga ka salaamayaa, waan hambalyo salaan uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kasta oo ay joogto. Waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa iyo labada marwo ee ay kala qabaan. Waxaan sidoo kale salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal mujtamaca ku nool. Waxaan Ilaahay uga baryaa ciidan ciiddeeda Ilahay inuu gaarsiiyo farxad iyo rayrayn, bashash iyo barwaaqo. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, cibaadalkeedii kasii wada.
Awgeed ku salaamayaa dhammaan bulshooyinka Islaamka, gaar ahaan Somaliland iyo gobolka Awdal. Waxaana si gaara u salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Awgeed ku salaamayaa dhammaan bulshooyinka Islaamka, gaar ahaan Somaliland iyo gobolka Awdal. Waxaana si gaara u salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka muslimiinta iyo muslimiintaba hambalyo. Ilaahay ay naga aqbalo cibaadadii iyo taacadii aynu bishaa samaynaynay, soonkii iyo salaadii. Waxaanan sidoo kale aada uga xunnahay innagoo maanta faraxsan oo inagoo rayrayn iyo nabadgelyo haysanna walaalaheenna muslimiinta ee Gaza lagu gumaadayo ee hadda hubku iyo gantaalladu ku socdaan.
Ismaan oo Gamboole, dhammaan muslimiinta meel kastay joogaan waxaan ku salaamayaa ciida fidrida. Hambalyo ayaanu dirayaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa kuwii sanadkaa sanadkiisa ku gaadha barwaaqo iyo bashbash. Taasaan insha Allah taala u diraynaa dhammaan, khaasatan gobolka Awdal iyo degmada Boormana salaam baan u diraynaa, iyo eheladaydii iyo carruurtaydii oo joogta Bakistan. Waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
رب العالمين والسلام والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Anigu horta waxaan hambalyo u dirayaa iyo bogaadin ummadda muslimiinta ah meel kastay joogaan inay bashbash iyo barwaaqo ku ciidaan, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Anigoo kasoo jeeda gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal, waxaanan halkan ka salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo labadooda marwo ayaan halkan ka salaamaya. Magacaygana waxaa la yidhaha Yaasiin Cilmi Ibraahim Yuusuf, Jiif Caaqil Yaasiin Cilmi Ibraahim.
Waxaan gaar ahaan u salaamayaa waalidiintayda iyo asxaabtayda iyo walaalahay iyo qaraabadayda iyo akhyaartayda meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam maanta bikhayr.
Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Dhammaan dadka Somalilanderka iyo muslimiintaba maalinta waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Annagoo ah maamulkii degmada Saylac oo madaxeeda joogna, waxaan salaamaynaa degmada iyo dadka joogaya dhammaan macaalimka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan ku ciida sanadka sanadkiisana Ilaahay ayna gaarsiiyo barwaaqo iyo bashbash, hana la iswala saamaxaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Dadka muslimiinta meel kastoo joogaan waxaan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloo leeyahay dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, taqabal Allahu minkum wa minna, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan hambalyo u dirayaa, maxaan ku rahaa, dadweynaha ku nool Jamhuuriyadda Somaliland dhammaan ciid alfidr.
Barakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel joogta waxaan leeyahay hambalyo, ciid wanaagsan. Ummadda soo reer Somaliland waxaan leeyahay Ilaahay roobka idiin liso, ha idin wanaajiyo, barwaaqo nabadgelyo adeegsiiyo dhammaanteen. Asalaam.
Waxaanan hambalyo u dirayaa dhammaan dadka af Soomaaliga ku hadla ee muslimiinta ah. Anu muslimiinta kale anaan safgaranin, waxba uma sheegayo. Inta afkayga garanaysa ee arkaysa ee maqlaysa waxaan u dirayaa hambalyo iyo salaan iyo Ilaahay sanadka sanadkiisa inuu nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Codka noole. Bismi illahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak waantum bilkhayr. Ummadda muslimiinta waxaan leeyahay ciid mubaarak meel kastay joogaan. Sanadkaas sanadkiisa Ilaahay khayr ay nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta, waalidiintayda, qaraabadayda iyo asxaabtayda.
Assalaamu calaykum jamiican. Waxaan salaamaya insha Allahu tacaala muslimiintoodii daafaha caalamka ha joogaani, gaar ahaan ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummadda gobolka Awdal. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Ciidan ciideedana insha Allah Ilaahay haynagu gaarsiiyo bashbashay barwaaqa insha Allahu tacaala.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Waxaanu leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaanan ka salaamayaa xaggan qaraabadayda oo dhan iyo asxaabtayda. Waxaanan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo.
Barakaatu. Waxaan salaamayaa ummadda islaamka oo dhan dhammaan. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Waxaa kaloona salaamayaa dhammaan asxaabtayadoo dhan, saaxiibaday iyo macallimiintii oo dhan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta caalamka, kuwa afka Soomaaliya ku hadla iyo kuwa magaranaysaa gobolka Awdal. Anoo ka hadlaya magaranaysaa gobolka Awdal, waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxaan halkan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Awdal iyo ummadda muslimiinta dhammaan meesha joogaanba. Waxaan leeyahay kullu caami waantum bikhayr, ciid wanaagsan, nabad ku ciida.
Dhammaan waxaan salaamayaa ummadda islaamka meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bikhayr. Ilaahayna dhibaatada ay naga dulqaadayna haysatee. Gaar ahaan waxaan tacsi u dirayaa reer Gaza oon leeyahay Ilaahay dhibkaa inagu habsaday ha inaga dulqaado. Walaalihiin baa naho inaga damqanaya. Waad mahadsan.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr.
Waxaan salaamayaa ummadda muslimka meel ay joogtaba. Waxaan leeyahay ku ciida bashbash iyo barwaaqo. Kuwa dhibaatada ay ku haysay dagaalada ka socdaana Ilaahay waxaan looga baryayaa Ilaahay inuu dhibka ka faydo oo Ilaahay uu farash khayr qabo u furo. Soomaalidana waxaan leeyahay talada iyo tawfiiqda Allah waafajiyo. Somaliland waxaan rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo iyo horumar. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka ugu horreeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, xaasaskooda, golayaasha qaranka, ciidamada qalabka sida ee nabadgelyada sugaya, dadweynaha ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan degmada Borama, dhammaan inta ku nool baan salaamayaa. Waxaan salaamayaa bahda saxaafadda oo kaalin weyn ka qaadata horumarka dalka. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan baan leeyahay.
Ciid wanaagsan. Sanadka sanadkiisa si khayr qabta Allah inagu gaarsiiyo dhammaanteenba. Waxaanan aad iyo aad u salaamayaa bahda TV-ga Somaliland iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo madaxweynihiisa. Dhammaantiin waxaan leeyahay ciid wanaagsan.
Waxaan hambalyo gaara u dirayaa faamilkayga, gaar ahaan hooyaday Xalbo Nuur Maxamed iyo intay la dhalatay meel kastay joogaan. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan iyagna dhammaan asxaabtayda u diraya hambalyo, kullu caam wa antum bikhayr leeyahay, iyagoona soo koobi karin magacyadooda. Waxaan leeyahay waxaan u dirayaa hambalyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo marwadiisa Raxme Xaaji Maxamed Suldaan, iyo madaxweynaha dalka Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa, iyo dhammaan Xukuumadda Somaliland, xisbiga Kulmiye, waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa hanuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo guul, insha Allah.
Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan xaggan ka hambalyanayaa dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed. Aniga kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan xagga ka salaamayaa waalidkay Cabdi Axmed Geedi, aabbahay, hooyadii Canab Cabdilaahi Fariid, dhammaan walaalahay Ilmo Cabdi Axmed oo kala jooga gudaha iyo dibadda. Waxaan leeyahay sanadkaa sanadkiisa Ilaahay bashbash, barwaaqo, caafimaad qab iyo inagoo wada joogna ha isku keeno.
Deegaanka degmada Boorama waxaan u hambalyaynayaa munaasabadda ciida awgeed madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo kusimaha madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda talada sii haya. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, Ilaahay nagu gaadhsiiyo, iyo marwooyinka, marwada koowaad iyo marwada labaad. Maalinta maalinteeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo haynagu gaadhsiiyo dhammaan ummadda reer Awdal si khaas iyo kuwa degmada Booramana. Waxaan leeyahay ciid mubaarak.
Waxaan halkan maaragta ka salaamayaa madaxda, madaxweynaha Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Hande, iyagoo madaxdii dalka ayaan maaragtay, iyo madaxda kale ee qaabilsanba inta ku xigta, iyo dhammaan shicibka reer Somaliland meeshuu doonay ha jooge ayaan salaan ciid munaasabadda ciidda fitrida aawadeed aan uga salaamaya, anigoo la kulmay saxiifadda, iyadoona Ilaahay haynaga dhex saaro, tawfiiqdana Ilaahay haynoo hagaajo. Marka haddaad madaxtihiinna waxaan leeyahay halan u dulqaata shicibka oo dhabar u yeesha shicibkoona. Waxa weeyi haddii ala yidhahdo hala maaragtay la soo dhoweeyo karaamadooda iyo intaba ha la soo dhoweeyo. Sidaa darteed waxaan leenahay maaragtay barwaaqi iyo bashbash iyo nabad.
Sabadan Ciid Alfidri waxaan leeyahay dhammaan shacabweynaha reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta aba meel kastoo ay joogaan, weynaha reer Somaliland iyo ummadda muslimiinta dhammaantood meel ay joogaanba, waxaan leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak. Hambaliyana runtii waxa weeye si gaara waxaan u dirayaa dadweynaha ku nool degmada Boorama. Waxaan leeyahay nabad ku waara, ciid ku waara, sanadkaa iyo sanadkiisa rayrayn iyo qaraabadayda iyo elegayga iyo gabadhayda yare Raxmo.
Bismillah, wanaagsan, ciid wanaagsan dhammaan. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoy joogaan. Waxaan leeyahay Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadhsiiyo. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ummadda reer Boorama ee ku nool degmada Boorama. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarig. Ilaahay sanadka sanadkiisa hayna gaadh, barwaaqo iyo bashbash iyo nimco Ilaahay haynagu simo ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum.
Ummadda islaamka meel kastay joogta waxaan u dirayaa farxadda ciidda hambalyo aan la soo koobi karin, gaar ahaan degmada gobolka Awdal. Waxaan leeyahay sanadka sanadkiisa nimco iyo bashbash iyo barwaaqo ku gaara. Kullu caam wa antum bikhayr.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa dhammaan ummadda muslimiinka meel kastay joogaan. Waxaana leeyahay ciid wanaagsan, kulla caam wa antum bikhayr. Asalaamu calaykum.
Waxaan salaamayaa ummadda Nabi Maxamed meel kastay joogaan. Waxaan halkan uga diray hambalyo saaxiibaday, dadka wada garanaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.